Samada iska maareeya nimayo, waxaas iska dhaafa ninkaas sida loo maareyn lahaa laga shaqeeyo. Intaas waa in kaftana. Marka intaas kadib waxaan rabaa ajandaha doodayada oo xasaanadda iyo ka hadlayay xildhibaanada iyo dagaalada soo noqnoqday oo gobollada ka socda iyo duruufta muxuu ahaa dalka ku wajahan xuduudihiisa iyo ilaalinteeda.
Xildhibaan, wax yar raalli ah, mudanayaal, waxba lama maqlo. Xildhibaanada qaar baa taataagan, inay fadhiistaan baan codsan lahayn.
Sanyara fariisaw. Dooda marka xildhibaanadu ay soo jeediyeen aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Aniga waxaan rabaa inaan hal mar ku laabto sida xeroosaadka uu qabo guddiga dagaaladii hadda ugu dambeeyey, hubkii yimid dalka oo Galmudug ka soo galay degmada Caabudwaaq, xuduudka ay la leedahay dowladda Itoobiya. Waxaa loo saaray guddiyaa la yidhi oo hadda baarlamaanku guddoomiyihii soo saaray. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in sida xeeroosaadka uu qabo in loo saaro guddi ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay inay muxuu ahaa ay noqdaan xildhibaanada guddiga laga dhigayo, maadaama ay iyagu ka warqabaan bulshada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, in ay muxuu ahaa noqdaan dadka ahmiyadda iska leh. Dhibaataduna maadaama iyaga ay qabsatay, waa ka xunnahay dhibkii dhacay, culeysyadii dhacay iyo dhimashadii ka dhacday. Waxaan wada ogsoonnahay in magaalada Muqdisho laga qaado hub ay dowladdu leedahay oo ciidamada qaranka leeyihiin, baabuur iyo labo iyo saddex wixii la rabo lagu daro, si nabadgelyaha ku taga meelihii loogu talagalay. Dowladdu waxay sheegtay in hubkaasi sharci darro ahaa, ciidamadii qaranka ay soo qabteen, dad qabaa'ilana ay weerareen. Waxaan xogaha qaar annagu aan helayna ay sheegayaan in maamulka meesha ka jira uu qeyb ka ahaa wixii meesha ka dhacay oo iyagu qeyb ka ahaa shaqadii dhacday. Waxaan marka xoojinaynaa, guddoomiyahana aan ka codsanaynaa in guddiga dib loogu laabto oo xildhibaanadii deegaanka ahaa oo deegaanka ka soo jeeday ay shaqadaas qabtaan, ayagana looga dambeeyo talada ka imaanaysa, guddiguna uu ka yimaado xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay. Arrimaha xasaanadda waa intii la sheegay, muxuu ahaa waa qofkuna waxaa la yidhi man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Annagay naga bilaabanaysaa inaan ilaalino shuruucda iyo xeeroosaadka noo yaalla iyo sida aan ugu dhaqannay dadku noo arkaan ayaan ku shaqayn karnaa mar walba. Marka inaan ilaalino sharafka xildhibaan kastana waxay la mid tahay sharafta xildhibaanka markaas la dulmiyey ama dhibaatadu gaartay. Walaalaha tabashada qabay xildhibaanada ahaa arrintooda oo xasaanadda xildhibaanadu ay ka timid hadda maantay laga doodayana in toos loo abbaaro ayaa fiicnaan lahayd, oo iyadana ay muxuu ahaa la tilmaamo siday wax u dhaceen iyo warbixinna ay ka bixiyaan, kadibna ay go'aano laga soo saaro hadday dalka gudihiisa tahay wixii dhacay iyo hadday dalka bannaankiisa tahayna in la kala ogaado, xeer ay yeelato iyo dadka ay qusayso, hadday wasaaradda arrimaha dibadda noqoto, hadday muxuu aha meesha ay wax ka dhaceen safaaradda tahay, in loo waco ayagana laga warbixin geliyo. Marka waxaan ayidayaa in xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, waana la ilaaliyo. Hadda inta hadda aan baarlamaankan ku jirnay waxaan dareemaynaa inay meel wanaagsan ay joogto. Waxaan rabaa marka gunaanadka inaan ku soo koobo duruufaha dalka. Baarlamaankan wuxuu ka shaqeeyey in dalku doorasho qof iyo coda ka dhacdo, dastuurkiisay ku qoreen. Doorashooyinkii dalka maamuladana waxaa muddaa inay xoogaa dib u dhac ku jiro waqtiyadii lagu ballamay. Waxaan marka xoojinaynaa in doorashooyinkii la cusboonaysiiyo mar walbana. Maamulka meesha jira haddii waktiga iyo muxuu ahaa timekii la siiyey uu ka dhammaado, dadku la mid noqonayo, dadkuna waa isla wada ekaanaya. Si marka maamulada ay u xoogeystaan in doorashooyinkooda la soo dejiyaan xoojinaynaa oo sidii halkan aan ka ansixinay loogu shaqeeyo. Duruufaha soo noqnoqdo dagaalada ah oo ka dhacaya maamuladana waxaan dareemaynaa inay dana shakhsiyaad iyo dana gaar ah oo maamuladu naftirkoodu ay qeyb ka yihiin, oon Shabaabka keliya aan lagu tuhmeyno, ayaguba ay ka shaqeynayeen qabaa'ilka la isku diro si looga mashquulo ayaan daree.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.